Halkaasna waa arrin kale oo iyadana saxaabadu sida ay ahaayeen, aradka ay qabeen, dharla'aanta, yani siday ku sugnaayeen, haddana iimaankooda siduu u deganaa, sida yaqiintooda u fiicnayd, sida ayna waxba uga maqnayn, yani cajaa'ibteeda ayay iyadana ku tusinaysaa. Annagana dharkeenna maba isyaqaanaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa khaanadaha ama boorsooyinka intaad furto, intaad aragto kuwa aadan sanad iyo 2 sano gashan, inaad tirahdo, "War kuwaana ma ii yaalleen? War kuwaana ma yaalleen?" inaad dhahdo. Yani tira badni intay nooga qabaan. Marka annagana Ilaahay baa noo furfuray adduunyadii, iyaguna waxa weeyaan haddana sidaas ayagoo ah way naga iimaan badnaayeen, way naga fiicnaayeen, Ilaahay waa nooga dhowaayeen. Maxaa yeelay dad adduunye ma ahayn. Oo tii aan soo marnay Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii weynaa, muslimiinta calanka iyo raayada u qaadi jiray Beder iyo Uxud labadaba isagaa calanka muslimiinta waday. Nin reer Cabdidaara ayuu ahaa, nin aad u cad oo qurux badanna waa ahaa Muscab. Markii la dilay shuhadadii Uxud buu ka mid ahaa, 70kii Uxud muslimiinta laga dilay buu ku jiray, Xamse iyo isaga iyo buu ka mid ahaa. Markii nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi halla duugo shuhadadii, dharkoodana ile waa lagu aasayey, mara yar baa dhexdiisa laga helay. Markaasaa maradii haddii qaarka dambe loo daayo, qaarka horaa bannaanaanaya, qaarka hore haddii marada la saarana, qaarka dambaa bannaanaanaya. Saxaabadii si ay yeelaan bay garan waayeen. Markaasay nabiga u yimaadeen calayhi salatu salaam, "Muscab si aan u aasnaan garan la'aha, qayd yar baa dhexda ugu xiran." Markaasuu yidhi, "Madaxa darane, madaxana ka saara marada iyo go'a uu wato, inta dambena caws ku kafana," buu. Marka caws baa lagu duuduubay Muscab ibnu Cumayr oo godka lagu geliyey, wax ka maqanna ma jirin ninkaas sidaas. Qaala wuxuu yidhi Saciid, "Laysa lii, iima sugnaanin, khaadimun, adeege iyo shaqaale, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow. Walaysa cindii, agtaydana ma ahan oo melihi, hiyaabun, dhar, hayru latii, midii aan ka ahayn, calaya, dushayda ah, midaan aan qabo waxaan ahayn melihi. Fa ana anigu aqsiluhaa, waan dhaqaa, fi shahri, bisha dhexdeeda."